Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka iyo qorshe uu sheegay inay damacsan yihiin madaxda ugu sarreysa dalka. War-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidaan u qornaa: Dalkeena wuxuu galay marxalad siyaasadeed oo ay ku gadaaman yihiin khataro badan oo horseedi kara dib u dhac siyaasadeed, dhaawac gaara wadajirka dalka iyo qallaaso siyaasadeed oo wax u dhimi kara amniga dalka. Marar badan waxaan ka dignay in wax ka beddel aan loo dhammayn oo lagu sameeyo dastuurka oo ah waxa keliya ee isku hayay ummadda Soomaaliyeed, ayna keeni karto in ay meesha ka baxdo sharciyadii ay ku dhisnaayeen hay'adaha dowladda oo ay saldhig u tahay dastuur la isla oggol yahay. Sharciga doorashada, sharciga xisbiyada iyo guddiga doorashada waa hannaan ka dhexeeya hay'adaha dastuuriga ah, dowlad goboleedyada iyo hormuudka siyaasadda, waana arrin tiir dhexaad u ah siyaasad loo dhan yahay. Sidaas darteed, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku adkeysanayo inuu qabsanayo doorasho uu keligii samaystay oo uu maamulanayo waa tillaabo aan ka turjumayn xaaladda siyaasadeed ee dalka, keeni karta dib u dhac siyaasadeed iyo qallaase laga baaqsan karo. Wax ka beddel dastuurka lagu sameeyo iyo qabasho doorasho aysan qayb ka ahayn Puntland, Jubbaland iyo hormuudka siyaasadda dalka, waxa keliya ee lagu fasiri karo waa in hoggaanka talada dalka haya uusan wax tixgelin ah u hayn wadajirka iyo midnimada dalka oo ah mas'uuliyadda qaran ee loo doortay, una damciisa gaarka ah ka hormariyey maslaxaddii guud. Haddaba, annaga oo maanka ku hayno arrimahaasi masiiriga ee aan kor ku xusnay, waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaa inuu talada dhexda dhigo, horseedna uusan u noqon inuu dalka kala tago iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo ku dhammaan karta qalalaase iyo dib u dhac qaran. Sidoo kale, waxaan dowlad goboleedyada, madaxdii hore ee qaranka iyo mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka ugu baaqaya in la iska kaashado sidii lagu gaari lahaa wadatashi qaran oo lagu wajahayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, si loogu baaqsado hubanti la'aanta siyaasadeed iyo dhaawaca soo gaara wadajirka dalka. Ugu dambeyn, qeybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed sida culummada, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka iyo ururada bulshada rayidka waxaan ku boorinayaa in ay ka qaataan kaalinta ay ku leeyihiin ilaalinta wadajirka dalka iyo sidii lagu gaari lahaa xasiloonni siyaasadeed, ayuu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.